Dhaliil iyo horta meesha Xamar la yaado markeeda horeba af Soomaaliga laguma yaqaano. Intay ku hadlaan waa 500 oo eray oo xuu yahay iyo xaytiri iyo wax caynkaasee. Gabaye laguma yaqaano, mahmaaho hadalka lagu wanaajisto laguma le, hadal laga hadli karo. Ya aniguna meel af Soomaaliga lagaga hadlaan. Boosaska uu beeshiisa madaxweynuhu ku koobay: guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, agaasimayaasha guud, agaasimaha guud ee madaxtooyada waa nin Hawiye ahoo sheekhaala, agaasimaha guud laba, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha.
Hore waxaa loo yidhi, ceyrtaada dhamme ayaa caydaada yaqaan. Buur Madowga maanta saa u hadlaayo, horta 3 sano ka hor ayuu wuxuu yimaaday Muqdisho. Waxaa soo dhaweeyey siyaasiyiin Hawiye iyo odayaal dhaqameed Hawiyaha soo dhaweeyey. Si gobonimada ayaana loo soo dhaweeyey, balse qaabka loo soo dhaweeyey iyo wanaagga iyo walaaltinimada loogu soo dhaweeyey wuxuu ugu guday inuu meel xaflada uu ka yiraahdo, "Waxaan u tacsiyeynayaa Godane." Godanihii Shabaabka ahaa ayuu Hawiye hortooda ugu tacsiyeeyey. Ninkii Hawiye laayay oo Shabaabka ahaa ee waqooyiga ka socda oo Isaaqa ahaa ayuu u tacsiyeyey, uu yidhi waa shahiid. Xilligaas ayaa la rabaa Hawiye inay ninkaa qabtaan, ay carabka ka jaraan, caloosha weynna ay ka dilaaciyaan, balse Hawiye waa ka laandheereeyeen, waa ka aamuseen. Maalinka kadib wuxuuba moodaaba uuba aaminsan yahaba Hawiye inuu af Soomaaliya fahmin. Wuxuu moodaa ereyadii maalinkii uu dhahay in la ilaaway mise inaan la fahmin oo Hawiye uusan fahansanayn buu moodaa. That is why idaacad walba markuu fariisto Hawiye basuu falanqeynaa, Hawiye basuu ka hadlaa, Hawiye basuu wax ka sheegaa. Wuxuu leeyahay af Soomaali maba yaqaanaan baa Hawiye, xaatiri iyo xuu yiri bay yaqaanaan. Horta xaatiri iyo xuu yiri waa midaan anaga qaamuus ku qorannay, walaalle. Buug walboo af Soomaali ku qoranne ereyadaasaa ku qoran, laakiin qownow iyo aariye kuma qorna. Waxaa ku qoran xaatiri iyo xuu yiri. Soomaalidoo dhanaana wax ku barato, qabiilka Hawiye bas ma ahan. Laakiin ninkii qoray waa nin Hawiyaa ka daraana la yiraahda, waa nin Abgaala, iska baro. Marka horta anaga af Soomaaligaas aad sheegayso uma baahnin, waqooyina inay af Soomaaliya noo meeriso uma baahnin, walaala. Lahjadeenna baan leenahay, lahjadiina baa leedihiin. We are different. Midda labaad, nin ciilan baa gabya. Hawiye diintuu bartay, wuxuu bartay Qur-aanka. Uma baahna maanta inuu gabay iyo heese iyo murti iyo meelaha badan ka raadiyo, walaale. Soomaali wuxuu ugu horeeyo Hawiye waa diinta. Hadday xumaatana towxiidku u qabanayaa, hadday samaatana waa soo rabay. Hawiye hadalkiisu waa cadyahay. Marka arrinta af Soomaaliga ah, walaale, adiga maaragta Soomaaligaaga wax ku noqo, af Soomaaligaaga adiga wax ku noqo. Midda labaad, warqad dheer ayuu soo qortay Buur Madow oo xilalka Hawiye maanta ay dowladda ka hayaan ay ku qoran yihiin. Hebel agaasime waa Murusade, hebel madaxtooyada waxa waaye Shiiqaal, hebel waxa waaye Saruur, hebel Sacad waaye, hebel Wacbuudhan waaye, hebel Waceysla waaye. Horta xilalka Hawiye wax kaa gala ma lahan, waxna kuma darsan Hawiye. Inaad falanqaysana maa xilalkooda. Haddaad wax falanqayn rabto, walaala, xaafadaada ka bilow. Somaliland baa kasoo jeedaa. Somaliland qabiilo badan baa ku nool, laakiin xilalka inta ugu tirada badan maanta waxaa haysta beesha reer Sheekh Isxaaq. Adiga beeshaad ka dhalataa haysato. Marka beeshaada inaad microphone u qaadato, waxaad tirahdaa, "Walaalayaal Isaaqow, saan aqli meehee, qabiilada kale aan wax siino." Hargeysa ka bilow wacyigaaga iyo taladaan maanta miidiyaha maaragta Hawiye ka siinayso, xagga ka bilow. Hawiye kaagama baahna talo. Midda kale, aniga si xun maba u qaadan lahaynba hadduu maanta falanqeyn lahaa Soomaali oo dhan. Xilalka Daarood hadduu soo safi lahaa, xilalka Digil iyo Mirif hadduu soo safi lahaa, aniga xumaan uma qaateen. Laakiin xilalka Hawiye besuu daba socdaa. Wuxuu rabaa Xasan Sheekh bes inuu wax ka sheego, Farmaajona leefleefo. Aniga waxaan la yaabaa waxay tahay, horta Burmadow 9 bilood ayay Gooja Cadde isla fadhiyeen Daarood. Sagaalkaas biloodna duca iyo maaragtay qur-aan layskuma aqrinayne. Dhulbahanta iyo Isaaq wiilal badan bay iska dileen, wiilal badanna xabsiga way iska geeyeen, oo ka mid yahay generaalkii ugu weynaa Habar Jeclo. Ninka Buur Madow la yiraahdo weligiis isagoo ka hadlaya ma arkin aniga, weligiis isagoo si xun u cambaareynaya ma arkin falalka noocaasa, weligiis asagoo maaragtay falanqeynaya arrimaha noocaasa weligay ma arkin. Laakiin nacayb Hawiye iyo oqdad Hawiye baa haysa. Aniga waa garan waayey Isaaqu iyo Hawiyaha gormay saa isku naceen. Maxaa ka dhexeyn karo? Ma xoolahooda isla daaqa?
Ma is soo dileenoo maaragtay colaad horaa ka dhexaysay? Ma dhibaato kalaa jirta? Ma awala isnecbanayeen? Maxaa qalda? Anigu waa fahmi waay. Buur Madow iyo Hawiye intay iska arkeen? War Daaroodka intaasoo wiil kaa dilay iyo intaasoo maxaabiisa kaa haysta maanta, hal maalin xitaa erey qaldan xitaa weligaa kuma dhihin. Hal maalin adigoo caynaya xitaa ma arkin. Waad ammaantaa maalba. Xamar baad fadhidaa idaacadda horteeda. Farmaajo xilliguu joogay, Farmaajo xilliguu joogay agaasimayaasha madaxtooyada waxaa waaye sidaa bay ahaayeen. Farmaajo xilliguu joogay, Xasan Sheekh hadduu joogane arrintii qoys qoys buu ka dhigay. Bal maxaa ka galay? Marka way caddaa horta ninkan inay Daarood kusoo shubtaan shilimaad yar, inuu nin caado qaata yahay horta waa u egyahay, waayo social media suu ugu leefleefayaan arkay, Hawiye nacaybka u qabaana arkay. Warqadda maanta markuu aqriyey oo weliba xilalka ee Hawiye bas haayaan markuu aqriyana waa ogaaday aniga qofka soo diray. Laakiin mid baan leeyahay, Buur Madow, Hargeysa Xamarka ma fiicna. Anaa hadda kuu sheegaya, Hargeysa soo ma ka soo jeedid? Hargeysa siday dadka kale marti ugu yihiin ayay Xamarna Soomaaliya oo dhan marti ugu tahay. Dadkan Hawiye ka ahayn walaale marti bay ku tahay. Anaa hadda kuu sheegaya, magaaladaas Hawiyaa ku nool, Hawiyaa dhistay, Hawiyaa xoreystay, Hawiyaa dhibaatada ka dulqaaday, Hawiyaa degan. Wax walboo maanta magaaladaas ku saabsan waa Hawiye. Hargeysa maanta Isaaq say u buuxaan ayay Xamarna Hawiye ay u buuxaan. Marka ha u malaynin inaad Hargeysana kasoo tegi karto, Xamarna aada falanqeyn karto. Hargeysa haddii shalay yaa calanka qofka lagu arko leen lagu siinayay oo la dhahayo waa inaad Somalilandnimada aada aaminsan tahay oo Hawiyaha lagu qaqabanayay, adoo Bur Madow oo fikir Shabaab wato oo uqdadaysan, ha u malaynin inaad Xamar nabad ku joogi karto. Ha u malaynin adoo u tacsiyeynaya nin Hawiye laayay oo dhiigooda bannaystay inaad Xamar joogi karto. Adiga iyo nuucaagaba xiniyaha laga burburina. Anaa hadda nii sheegayo, Hawiye haddaa u malayso inuu iska jiifo af Soomaaliga fahmeyn, walaal, af Soomaaligaaga waa la fahmay. Xamar bal ku badbaad, Xamar inaad tagto bal ku badbaad aan aragnay. Hawiyo, anina mid baan leeyahay, Hawiyo, dadka noocaan oo ciilan oo foosha xun oo nacaybkeena ku jira anagoo wax u geysanin waa inaad maaragtay naaraha ka waraabi kartaan. Ninkan meeshaad ku aragtaan oo Xamar gudaheeda mise Soomaaliya koonfurta dhexdeeda, waa inaad xabsiga god mise godka Jilicow waa inaad ku ridi kartaan ood xiniyihiisa maaragta koronto uga qaban kartaan ilaa uu kasoo hanuuno. Waryaa, kama fiicnid maanta dadka maanta la qabanayo, dadka la bursanayo oo Shabaabka ah kama fiicnid, waayo adiga afkaa nagula jihaadaysa. Iyaga hadday qori wataan, adiga fikradaada ayaa fikrad Shabaab ah. Marka waxaad adiga Isaaq la rabin maanta inuu ku dhaco, Hawiye inaad la jeclaato waa qalad. Anigana waxaan ku leeyahay, Hawiye magaaladaas taariikh badan buu kasoo maray, dhibaato badanuu kasoo maray, dad badan ayaa godka u galay Xamar siday maaragta maanta bilicdeeda u muuqato. Wiilal badan oo Hawiyaha u dhintay. Marka adoo xunoo oo uqdadaysan oo intay ka qadeeyaa ah inaad maanta Xamar timaado, idaacadda hor fariisato, Hawiye maalinba macey kartid walaal. Isaaq waa beel sharaf leh. Waxaa weeye Isaaq isma saarnee, dad goba oo maaragtay sharaf leh ayaa ka dhashay, dad walaaltinimada wax ka yaqaanaa ka dhashay. Laakiin nijaaso sidaadoo kale oo caada qaataa oo microfonka Daaroodka ah ayaa ku dhex jira. Waxa waa adigana waa la iska kaa qabanaa. Buur Madoow, Daaroodkaad u shaqaynayso bal waxaa kuu tara markii godka Jilicoo lagu geeyo. Hawiyo dadkan soo.